Qaldoomay. Hadda taalada way daawanayaan, waayo baaritaan baa igu socdo. Hadda 40,000 ma ahan keliya Soomaali, Jarmal baa ku jirta. Ha daawanayaan, way arkayaan. Marka wax walba baaritaan bay ku wadaan. Inaad siimtuu idhehaysiin, inaad macsale idhehaysiin, inaad tahay iisoo qoraysiin, waxaasoo dhan ay u jeedaan, dulmigiinay u jeedaan. Haye, idintaa isbaxrayna, dadaa dacweynaysiin, haddana dadkii isla qoftaa dacweysin idintii baa caynaya. Haye, harta marta inay taalada inay idin moodtahay maa umalaysiin? Way idiin jeedaan waxaa samaynaysiin. Waa sababta hadduu baaritaanka oo ani dembiga, dembiyada qaar oo ani bas dembi a idinta dalay, baaritaanka wuuba soo dabadaboobi lahaa. Laakiin baaritaanka meeqa bilaa taleefanada laga hayaa? Taleefanadii maalinaxaas laba taleefon wiilkeer aan hadalka dhahay, meeqa bilaa la hayaa? Taasa caddeyn idinku filan, because ana qof media ah caana amo magacay qorayaan, style qorayaan. Maxaa usoo baxaa marka anoo dad caynaayo, anoo hadalkaas dhahay wiilkaas, anoo dad caaye iyo idintii i caynaayo? Yes, wallah, ninaa tahay, saanaa tahay, saan waaye, istahil darbajitin, istahil labeeb, istahil man. Waa qalad waxaas. Nicht gut, not good, qalad waaye. Ich woman, no man. Ich Frau, no man. Okay, people every day man, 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 you man, man. Why problem? Ich no man, ich Frau, woman. Ha fahmaan Jarmalka iyo intii iyo taalada waa u sheegaane. Yes, people problem, Somali problem. Tamanti man, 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 no man, me no man, me women, Frau. Okay, abuse tamanti not good, not good. Yeah, yalla. Ii sheegaya ya waa soo qosqoslaysin. Yaa luuqadda aqoonin? Ani luuqadda haddaan aqoonin xataa waa jabsana. Waxaa idhehaysiin aa dhib aa idinku qabo waa idiin sheegaa, taalada waa fahansiina. Ani ilaa waa idaawanoobaane iya taleefanadeedina way haayaan, weliba ciwaanadeedii baa tatacsana. Taleefta inay daawanayana laga yaabaa. Iya ha idinta naftartiina dhibaatada ii deysanaysiin waa inaa fahansiiyaayad. Yes, hay, wallaahi bilaahi talaahi, runta runta runtaa idin dhibaysa man. Wallahi dad cadaan ay daawanaya, wallahi been maa, wallahi dad ajnabi ay daawanaya. Aniga runtaa idiin sheegayaa, idinta hadal baa idhehaysiin, hadal xunaa idhehaysiin. Ani marta macnaha Cusmaan baa iisoo qoraysin. Aniga waa tanaa. Hadda fiiri, dadka ajaanibta markay isoo qabsadaan, way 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 Cusmaan, way darbajitin ay dhahaan, waayo idintaa ay dhahdiin, idintaa iisoo qortiin, idintaa i wacaysiin. Qaar Yurub bay ila joogaan, wadamadan Yurub, Jarmalta iyo Biljin meelahaasay ku nool yihiin. Qaar Afrikay ku nool yihiin, qaar Maraykanta. Waa qalad inaan nin igu ay dhahdiin, waa qalad, waxaas qalad waaye. Qaar Ingiriistay joogaan, dadka aniga caynaya qalad waaye, waxyaalahaas waa qalad. Darbajatina ay wacaysiin waa qalad. Ani darbeyga way cayileen. Ilaahay baa maarata, hooyaday baa si fiican iisoo tursatay caano iyo sidii macsar iyo cambuulo iyo malabaani iyo muufo iyo maraqaa laga soo dharjiyey. Gabar Abtiyaal Ismaanaan ahay oo Hawiyaha Abtiyaal Ismaana. I'm from Abtiyaal Ismaan, Hawiye. Maxaa qaldaa Soomaali marka laga soo tago? Gabar laga soo dharjiye ah, malabaani, cambuulo, macsaro, muufo, hilib oo subag, macsaro, caano lo'da laga soo liso fresh, gabar la soo cuntaa. Ha darbeyga bilaash saas uma noqon. Darbajitin, darbajitin iga dhamaada. Idib ma qabtiin, idibtaa idinta dhunsane. Maxaa darbeydii feeraheydi idin tusay? Ya Ani baahi kuma soo turin. Ani tibirtaa layga badiyey, manyacaa layga badiyey, suurahaa layga badiyey. Waxaa le maasha Allah, aniga hooyaday Ilaahay ii daaya, Ilaahay cumri dheer isii, maaragtay, iyo familkayga, walaalada iyo familkayga, ha, iyo adeeryaashay. Marka aniga waa la igu soo tiriir tacab beelay. Aniga dheerdheelku ma imaan adduunka. Ani dad baa intaan isoo dhamaysiisay, dad baa jirtaan iisoo yeeray, dad baa si fiican iisoo turiyey. Dadkii aan abtiyaalta ismaanaa ka dhashay, familkeygii sharafta lahaa, cisida lahaa baa si fiican iisoo turiyey, qiimaha lahaa. Ha noolaadaan, noolaada Abtiyaal Ismaan. Weliba dadkayga, familkeyga qaas ahaan, markii abtiyaal laga soo tago, noolaada. Hooyaday noolow, Ilaahay ii taadaayo, cadowdaada ha jabo. Walaalada ii noolaada, Ilaahay idinta daayo, cadowdiina ha jabo. Adeeryaasha ii noolaada, Allah idin daayo, cadowdiina ha jabo. Yaa eedayaashay noolaada, Allah idin daayo, cadowdiina ha jabo. Habaryarayaashay noolaada, Ilaahay idin daayo, cadowdiina ha jabo. Abtayaashay noolaada, Ilaahay idin daayo, cadowdiina ha jabo. Awoowayaashay noolaada, Allah idin daayo, cadowdiina ha jabo. Because aniga si fiican laysoo turiyey, tibar maaragtay, suuro iyo laga soo badiyaa, digir soo cunta ah. Aniga yacni uma qalmi waxyaalaha iisoo qoraysiin, aflagaadada ay aflagaadeynaysiin. Aniga uma qalmi. Aniga si fiican baa laysoo turiyey. Awoowahey baa ani si fiican iisoo turiyay. Ceel barafoo ii wado, meel baadiye, ceel macaan baa lee waday. Suuraha layga badi jiraani. Ayeeyadii aabbahay dhashay markaa cunto cunaayo gacanta iga dharbaaxi jirta, midigta bidixda markaa ku cuna, anoo yar waa xasuustaay, midigta ku cuna idhihi jirta, gacantaan ku cun, gacantaan ku cun, gacantaan ku cunin, gacantaan xaartaa lagu dhaqaa idhihi jirta ayeeyadii. Ilaah u naxariista, hadda waa dhimatay. Ayeeye Xabiibo, ayeeye Xabiibo Maxamuud Maalin oo aabbahay dhashay, xasaas ay dhihi jirtaane. Haye, marka walaalayaal, waa qalad in aniga igu taftiin, inaa igu qalad i dulmisiin, inaa maaragta waxyaalaha qalad iga sheegtiin, waa qalad. Ilaahu ayeeyo, ayeeyo, Ilaah kuu naxariiso. Ayeeye Xabiibo Maxamuud Maaline, Ilaah kuu naxariiso. Marka inaa i dulmisiin oo waxaa rabtiin i dhahdiin oo qalad iga samaysiin, qalad waaye, moogtaha. Marka fiir, midaa idin sheega horta, dulmigu ma fiicno. Ilaahay tabaqa, adduunyada waa laga tagaa, waa la dhimanayaa. Dulmiga wax wanaagsan ma ahan, dulmiga wax fiican ma ahan, wax idiin qurux badan ma ahan. Dad waaweyn baa tihiin, xishooda, Ilaahay isla yaaba, Ilaahay tabaqa, waa inaa xishootiin. Waxyaalaha qaar waa ceeb. Dad walaalaha baa leeyahay, yaan lays caynin, yaan lays dulminin. Idab yeeshta walaalayaal, Ilaahay tabaqa, Ilaahay ta yaaba oo Ilaahay ta baqa oo Ilaahay ta cabsada oo ma aragta waxyaalaha qaar iska dhaafa oo dadtaa dulminaysiin joojiya. Way problem dadka aad dulminaysiin joojiya oo waxyaalaha qaar iska dhaafa oo dulmiga joojiya oo ma aragtay darada dhaafa. Ilaahay ta baqa, adduunyada waa laga tagaa walaalayaal. Ani maanta hadduu qof isqaabiyo ee see rabta u dhaqanta, naagta dhahda niman baa la baashaalayaa, waqtigeeda qaadanaya, nin ay qabin baa la baashaalayaa ee dhahdo, ma sina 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 baa ku caynaa? Dembigeeda maxaa iga tala ani? Dembigeeda maxaa dusheeda saara naagtan? Ani naagtan ayadaa dembi tasha, ani maxaa iga tala? Ayadaa nin la baashaaloosa aan qabin, maxaa iga quseeya ani? Ani magaceyga Style baa la dhahaa. Naagtaas haddii Maryanaa la dhahaa ama Xaliimaa la dhahaa ama Sacdiyaa la dhahaa ama xub ama waxay rabtaa ama Fartuun baa la dhahaa, maxaa iga tala marta ani? Ani ma Fartuun baa la dhahaa marta. Fartuun maanta hadday dhahda nin baa la seexanaya, waxaa rabaa sameynaya, siilkeyga anaa leh, qamriga cabaya, nin ay qabinaa la baashaala hadday dhahdo, Style iyo Fartuun ma isku dembiba? Fartuun ani waxaan ani maba caayi lahayn ba. Ani waxaan dhihi lahaa Fartuun xor baa tahay, adduunyadan anig muteensan, Ilaahay baa muteensaday, anig ma dhalin yaa.
Fartuun saa rabta u dhaqan. Man, I don't care. Xor baa taa Fartuun. Mafahamtay? Yaa kuma mashquuli leen baane. Fartuun maxaa iyo tala mashquulteeda? Yaa marta dadkaanaan la yaabanaa, sino sino sino, macsiley macsiley, idhaa i cayna. Maxay igu mashquulayn ani? Sinada jooji idhaa, ma ay tahay dhale ani Fartuun hadda maanta hadday sinaysato, maxaa sinadeeda iga tala Fartuun? Ani maxaa mashaqaan ku leh? Dembiga Ilaahay baa ku leh, iyadii aakhiradeeda. Adduunyada aniga ma teesan, aniga ma abuuran Fartuun, aniga ma dhalin. Maxaa Ilaahay iga abuurtay? Aniga miihi. Maxaa shaqsi qof bini aadana waayo, shaqsi ana shaqsiya ah. Maxaa iga tala marta? Danteeda iyo danteedaan ku mashquula. Qof bini aadana maxaa iga tala? Soo rabaa u dhaqmantay, I don't care. Waxba igama dilin aniga. Why? Waxa iga quseeya malahan ani. I don't care. Qoftaan sidoo u dhaqmaayo martaan arto indhahaasaan ta fiirina, laakiin maba sii raaraacayba. I don't care, I don't care. Ma sii raaraacay, ma qoftii ma kusii mashquulaya. Alla saasuu sameeyey, alla maxaa u sameeyeysay. Haddana qoftii maku caynaya maalin walba arto, waa qalad waxaas. Qoftii inaa maalin walba ku caydo aad mashquushid qalad waaye. Qoftaan wixiisa iyo jirtiisa asaale, adi maala leh. Maxaa adiga taa tala? Wuxuu rabo ku dhaqmayaaye. Waay problem? Maxaa taa talaaday? Teeda tale, taas marka laga soo gudbo, qoftaan inuu nin yahay inuu naag yahay maadaa og? Maxaa uu dambaabi? Ma Ilaahay ka baqdi? Ma nin baa, ma naag baa? Ma adiga miyaa og inuu nin yahay inuu naag yahay? Ma adiga aa soo hubiyey? Ma hoostiisa dharta ista dhig inta dharta ista dhig inta dhahday, ma hoostiisa fiirisay qoftaan wuxuu yahay? Ilaa qofta biniaadamta nin iyo naag wax u dhexeeya ma jiraan. Ama tus buu yeelanaya ama siil buu yeelanaya. Qofta martuu dharta ista dhigo, ama tus baa ka soo baxaya ama siil. Marta wuxuu yahay maadaa soo artay qoftan? Maxaa uu dambaabay marta? Yah, wuxuu yahay maadaa soo artay qofta biniaadamta? No, adi maa soo artay? Ma dhartaad soo dhigta? Muu tagtaaday dharta? Ma la sasaaxat? Ma dhartaad soo dhigtay? Seed ku ogaata marta wuxuu yahay? Yaa kuu dirsaday? Wuxuu yahay maa ogtaadi adi? Wuxuu yahay maa ogtahay? Yaa kuu dirsaday qoftaan bini-aadamta? Ayaa kuu dirsaday? Yaa ku waayo problem? Waayo qofta maaragta aad usii fuqfuqaysaa, usii baarbaaraysaa? Waa qalad. Waxyaalaha qaar waa qalad wallaahi, wax wanaagsan maahan. Taas markii laga soo gudbo, taas markii laga soo gudbo, tarbajitin jir weyn, qoorteeda waa weynta, durusturoon bay qabtaa, foolxumo badanaa. Maxaa uu dambaabay? Adi naftartaada ma qurxan tahay? Adi naftartaada waxaa laga yaabaa inaa meel ka qurxan tahay, meelna ta foolxun tahay. Adaa dadaa dharta ista dhigtid, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad ta foolxun tahay. Ilaahay abuuristiis malagu dambaabo. Ilaahay qoftaan Ilaahay abuuro misdhehaysid, waa ku mashquule. Ilaahay abuuristiisaad ku mashquulsan tahay, soo Ilaahay qoftaan u abuuraad ku mashquulsan tahay. Waxaas waa qalad, walaal. Ilaahay ta baqa, Ilaahay isku Ilaahay u noqdo oo Ilaahay ta cabsada.